Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sahal Software Company. Waa koorskeena ku saabsanaa Visual Basic 2010, cashirkiisii afraad, The Integrated Development Environment ama IDE waxaa loo yaqaano, oo ah deegaanta aynu ku shaqeynayno ee Visual Basic ay leedahay. Cashirka waxaan la socodsiinaya aniga oo Axmed Ibrahim Jabaan. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan pageka aan Facebook ku leenahay Sahal Software ama website-ka iyaga sahalsoftware.com. Marka aad soo kicisid Visual Basic ee ugu horeysa, sidan ayay soo kacaysaa. Deegaantan ama meeshan environmentiga aad halkan ka aragto, intan ayaa soo kacaysa. Intan marka ay kuusoo kacday, windowga noocan uu kuusoo kaco. Wuxuu window ka kooban yahay toolbars halkaa yaala. Intaas ayaa waxaa la yahaa toolbars. Wuxuu kaloo windowga ka kooban yahay menu bar. Menu barku marka waxay ka bilaabataa file menu ilaa iyo help menu. Default form, formka ugu horeeya ee soo kacaya as default usoo kacaya. Default waxaa la yahaa waxa automatically usoo kaca ee meesha iskaga marka hore sida ay tahay weeye, adigu intaan waxba laga bedelin. Waxaa la yidhaahdaa form one. Dhinacan waxaa yaala toolbox, halkan waxaa yaala wax loo yaqaano data sources. Dhinacan waxaa yaala Solution Explorer and properties window. Marka Solution Explorerkana waa dhinacan, oo iyadu waxay soo bandhigtaa projectiga aad samaysay magaciisa iyo formska uu ka kooban yahay oo halkan yaallay ayana lasoo dhigayo. Dhinacana waxay iyadu loogu talagalay in formka ama objectska halkan aad soo dhigto aad wax kaga bedeli karto propertieskooda ama waxyaalaha ay yeelanayaan, ama wax badan wax kaga bedeli kartid halkan baa loogu talagalay. The toolbox. Toolboxku wuxuu ka kooban yahay controls. Wuxuu ka kooban yahay toolboxku controls. Controls waxaa la yidhahdaa, waxaa ka mid ah controls buttonka, text boxka iyo waxyaalihii la halmaala, kuwaasoo loogu talagalay in formska lagu dhiso, oo formskan halkan yaalla ayaa loogu talagalay in toolboxka inta wax laga soo jiido halkan lasoo dhigo, drag and drop lasoo sameeyo. Deedna waxyaalaha controlska halkan ku jira way horbadan, aad bay badan yihiin. Waxaana loogu talagalay in formskan lagu dhiso. Waxaa lagu soo fidin karaa toolboxka oo expansion lagu soo fidin karaa ama lasoo saari karaa, dibadda loo soo dhigi karaa toolboxka meesha ku jira, ama dib loogu celin karaa, lagu xareyn karaa ama daaqad meel la gelin karaa iyadoo la isticmaalayo pin iyo unpin icon. And parts of toolbox can be expanded or collapsed. Sidoo kale qaybaha uu ka kooban yahay toolboxku waxaa lagu soo fidin karaa ama lagu yareyn karaa ama dib loogu celin karaa. Soo fidin in wixii lasoo daayo iyo in dib loo celiyo weeye. With a white and black pointer. White and black pointerka, pointer yar white and black la yidhaahdo oo dhinac taalla ayaa marna lagu dhufan karaa. Deedna waxay sameynaysaa isla iyadiiba waxay sameynaysaa inay samayso wixii expansion ku samayso wixii ku dhex jiray halkaa, marna ay qariso oo ay dib collapse ugu samayso. Halkaa containerska haddaan calaamadda yar click siiyo, containerska waxyaalaha ku dhex jiray click siinaysa. Haddii aan isla iyadii dib click siiyana, dib ay u laabaysaa oo collapse ayay sameynaysaa, marna expansion bay sameynaysaa. Set up your work environment. Waxaad set up ku samaysaa ama wax ka bedeshaa work environmentkaaga ama meel deegaanta aad ku shaqeynayso. The IDE shows the integrated development environment. Wuxuu ku tusayaa default work environment buu ku tusayaa. Default work environment waxa weeye sida uu marka hore yahay work environment ayuu kugu soo kicinayaa. Marka loo eego windowyada soo kacaya, windowga marka ugu horeysa kuu soo kacaya ee dhinacyada windowska kugu furmaya, xidhmooyin yarar buu ka kooban yahay. Marka default ahaan marka hore waxay kuusoo kicinaysaa deegaantaad ku shaqeynayso iyadoo waxba laga bedelin baa lagu soo kicinaya. Marka waxyaalaha u baahan inaad had iyo jeer ka taxadirto ama ay ku yaalaan windowga waxaa ka mid ah toolboxka, Solution Explorer iyo propertieska, waxyaalaha ugu muhiimsan. Mararka qaar dadka aan familiarka ku hayn Visual Basic environmentga waxay sameeyaan inay waxyaalaha qaar iska xidhaan, ama ay ka xidhanto oo kale Solution Explorerku ama propertiesku ay ka xidhanto, ama ay ka xidhanto wax loo yaqaano toolboxku ay waayaan. Marka haddii taasoo kale kugu dhacdo, si fudud baad u samayn kartaa resetting the default IDE layout. Default IDE layout wuxuu noqonayaa waxaad ku soo celinaysaa oo aad reset dib ugu reset garanaysaa, sidii hore uu ahaa ugu soo celinaysaa, defaultigii uu ahaa ama sidii markii ugu horeysay intaad waxba ka bedelin uu ahaa. Layoutka waxaa leeyahaa qaab dhismeedka uu markii hore ahaa ayaa dib ugu celinaysaa. Sida aad reset ugu samaynaysaa, waxaad tagaysaa ir window menu, deedna waxaad leedahay reset window layout baad ku dhufanaysaa, deedna automatically dib ayay isu reset garaynaysaa. Intan aynu tijaabino hadda aynu afka kasoo sheegnay iyadoo practically Visual Studio-gayga aan soo kicinayaa. Waxaan soo kicinayaa, waxaan ku dhufanayaa projectigeeni ay ku qornay, solutionkii aynu samaysanay ay ku qornay by project.
Marka projectigu sida ay usoo kacdo, halkan waxaa yaala, sidaad ujeedidba, toolboxkeena ayaa yaala. Toolboxkeena halkan yaala. Horta environmentiga deegaanta marka saa inooga soo kacdo, wuxuu ka kooban yahay menu bariskan iyo toolbariskan. Toolboxki waa kan. Toolboxka dhinaca yaalla calaamadahan yar waxay ku sameynayaan inay sameeyaan expansion and collapse. Marna waa expansion bay sameynayaan, wixii bay kala bixinayaan, marna collapse bay sameynayaan, dib bay isugu celinayaan. Okay, toolboxka waxaan ku samayn karaa inaan marna pin idhaahdo, marna unpin, sababtoo ah marban waxaan u baahanayaa in meeshan halkan ay weynaato formska intaan ballaadhiyo oo formskaygu ay weynaadaan oo aada u ballaadhaan. Waxaan u baahanayaa in halkan yara weynaato workspacekan halkan aan ku shaqeynaya inay yara weynaato. Dabeedna waxaan leeyahay halkan unpin baan leeyahay, halkaasuu gelaya toolboxka, dabeedna automatic buu halkaa u gelaya. Markaan doonaya inaan wax ka soo qaato, waxaan sameynayaa simply dib un baan dhikadiisa u tegaya, wuu soo boodaya, wixii baan ka qaadanaya, halkan dhiganaya, dib buu isaga noqonaya. Tanna waa sidoo kale, dhinacan waa sidoo kale. Propertyga xagga hoose taala, this is the properties. Halkana waa Solution Explorer. Marka waxaan samayn karaa, iyadoo tana saas la socoto, waxaan samayn karaa inaan pin idhaahdo, inaan iyadana unpin idhaahdo. Unpin markaan idhaahdo, iyaduna halkay gelaysaa, laakiin haddana dib baan usoo celin karaa. Waxaan odhan karaa iyadana dib igu soo celi, labadaba dib igu soo celi, unpin idhe. Halkan ayay soo fadhiisanaya, mid mid baad unpin odhan kartaa. Tan haddaan ka saaro, tanaa isku buuxinaysa meesha propertyga. Haddaan iyadana ku celiyo, iyadana halkay gelaysa, wixii halkay wada gelayaan. Propertyga waa tan. Markaan dusha ka saaro, soo bax baan leeyahay. Propertyga kaliya meesha isku buuxisay. Haddaan Solution Explorer kusoo darana, waxay qaybsanayaan windowga laba qaybood. Solution Explorer inta sare qaadanaysaa, tanna inta hoose qaadanaysaa. Kasoo qaad inaan tan iskaba xidhayba oo aanan garanaynin saan resetan u sameeyo. Kana iga xidhmay oo kan baa iga xidhmay oo wixiiba waan waayey. Deedna Solution Explorerkii iyo wixiiba waan waayey iyo propertygiiba waan waayey. Kan baan dalbadaa, propertygii ma hayo. Simply waxaan sameynayaa si fudud, waxaan tegayaa window menu, deedna waxaan leeyahay reset window layout. Reset window layout markaan idhaahdo, "Are you sure?" buu leeyahay. Yes ka dheh. Waa kaa, dib buu usoo celiyey automatically, sideedii ayuu ku soo celiyey oo sideedii buu resetting u sameeyey, ugu soo celiyey mid walba meeshii ay taalay ayuu ugu soo celiyey. Kanna waan soo jiidaya, deedna waxaan leeyahay pin. Markaan pin idhahdo, halkaas igu dhigayaa, halkan igu taagnaa, marka halkan ayuu joogayaa isaguna. Casirkan casir ku xiga intaan isku arki doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.